Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Kusoo dhowaada wixii aan war idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jab weyn oo maanta loo geystay argagixisada iyo maleeshiyaadka bariga Laascaanood oo weerar ku soo qaaday dadka deegaanka Qorilugud. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo caddeeyey mowqifka Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland. Maamulka taagta daran ee Xasan Sheekh oo duulaan ku ah doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Weerarka maleeshiyaadka iyo kooxaha argagixisada ay ku soo qaadeen deegaanka Qorilugud ayaa noqday mid ay jab weyn iyo hoog ay kala kulmeen. Maleeshiyaadka argagixisada isku dhinac ah ayaa shalay iyo maanta weerar ku soo qaaday deegaanka Shangeed ee ka tirsan deegaanka Qorilugud, iyagoo ujeeddadoodu ahayd inay dhibaato ku fidiyaan deegaanka iyo shacabka ku dhaqan halkaas. Weerarkan ayaa sababay khasaare aad weyn oo gaadhay kooxaha weerarka soo qaaday, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ah ee deegaanka oo iskaashanaya ay difaac adag iyo cashar lama ilaawaan ah u dhigeen kooxahan. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa guul weyn ka gaadhay, iyagoo gubay baabuur dhowr ah oo argagixisadu lahayd, qaarna nolol ku qabtay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku eedeysay in weerarkan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, waxaanay sheegtay in maamulka Xasan Sheekh uu ka howlan yahay inuu carqaladeeyo doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la howlgeliyey heegan difaac oo joogto ah inta doorashooyinku ay ka dhammaanayaan. Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay diyaar u yihiin inay sii wadaan difaaca iyo sugidda nabadgelyada shacabka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'idii aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go-an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hil iyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'idii aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa.
Gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go-an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyahooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu hore looga bartay ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in heshiiska is-afgaradka ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya uu dalkiisu u damaanad qaadayo inay kadin badeed ka helaan Badda Cas, halka Somaliland ay ku helayso aqoonsi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa kale uu daboolka ka qaaday si ay uga go'an tahay dowladdiisa in la hirgeliyo heshiiska is-afgarad ee ula seexday Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Itoobiya ayaa sheegay in hiigsiga Itoobiya uu yahay sidii ay iskaashi dhammaystiran ula yeelan lahayd dhammaanba shucuubta dunida. Waxaa kale oo tilmaamay in xubinnimada Itoobiya ay ka heshay kooxda BRICS inay tahay fursad muhiim u ah horumarinta iskaashiga dhaqaale ee dalalka xubnaha ka ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay sida ay dalkiisa uga go'an tahay inuu si nabad ah ku galo marin biyoodka Badda Cas. Waxaanu iftiimiyey in marka uu Somaliland la saxeexdo heshiiskaas oo 50 sannadood ah ay fursad u siinayso in Itoobiya ay kaalin ku yeelato Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xusay in heshiiska ay markii hore doonayeen in laga dhigo 99 sannadood, balse Somaliland diiday oo markii dambe la isla qaatay 50 sannadood. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u guusgoynaya cadowga Somaliland ee kasoo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka helaysa Itoobiya, isla xilliga si rasmi ah labada dal u kala seexdaan heshiiskaas taariikhiga ah. Dhanka kalena, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa eedeyn culus u jeedisay maamulka Xasan Sheekh ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay in maamulkaasi ka dambeeyo dagaalka maanta ka dhacay inta udhaxaysa deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle. Xukuumadda ayaa sheegtay in dagaalkaas loo qorsheeyey sidii loo carqaladeyn lahaa doorashooyinka bisha Noofembar ka qabsoomaya Somaliland, taas oo maamulka Xasan Sheekh uu arko mid khatar ku ah ajendayaashiisa siyaasadeed. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Xasan Sheekh uu xasiloonaanta iyo horumarka Somaliland u arko mid dhaawac ku ah, isagoo ka xun guulaha dhinaca dimuqraadiyadda ee Somaliland gaadhay. Somaliland waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday inay difaac adag ka geli doonto iskuday kasta oo lagula soo beegsado doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay si buuxda ugu diyaarsan yihiin ilaalinta amniga guud ee dalka iyo xaqiijinta in doorashooyinku si nabad ah u qabsoomaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iskudayga argagixisada iyo maleeshiyaadka laga soo abaabulay Muqdisho lagu jebiyey jiidda hore, iyadoo ay ciidamada difaacada kala hortageen kooxaha weerarka soo qaaday. Daawadayaal, wixii wareedi ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaas.